Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasiirada, madaxda hay-adaha dowladda, xildhibaanada, agaasimayaasha guud, barasaabka gobolka, maayarka iyo marti sharafta kale, shaqaalaweynaha hay-adda duulista, aad baan u salaamayaa. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa nimcooyinka faraha badan leh ee uuna siiyey, ee haddana halkan islaan ka tiriya aynan soo koobi karayn, laakiin islaamnimada, nabadgelyada, dowladnimada ay ugu wen yihiin. Ilaahay noo siyaadiyo. Mar labaadka waxaan la qabaa madaxdii alan ka hadashay inaan ku hambaliyayo hay-adda duulistii hawada oo hogaaminayaan maareeye Cumar Sayid iyo maareeye ku-xigeen Sharmaarke iyo madaxda kale, dadaalka iyo firfircoonida iyo shaqada quruxda badan leh ee alan ka muujiyeen. Hay-adaha dowladda marka laga hadlayo, qolaba waxbay ka shaqaysaa, qola siyaasad bay ka shaqaysaa, qola adeeg bay ka shaqaysaa, qolana warisgaadhsiintii arrimo kaloo badan bay ka shaqeeyaan. Hay-adda duulistoo kale markaynu ka hadlayno, hay-adaha qaar sanadkoo dhan haddaan waxba qabanin, waxaa laga yaabaa inaanay muuqanin, ay ku dhex dhuuman karaan dowladda. Laakiin hay-adda duulista iyo hawadoo kale iyo hay-adaha la midka ah, waxa weye waa 20 jirkii la sheegi jiray joogay Gaalkacyo maamahdii. Hadday wax qabtaanna way muuqanayaan, hadday qaban waayaanna way muuqanayaan. Innagoo dhan waxaan markhaati ka nahay, Soomaaliya o dhanna markhaati ka tahay shaqada quruxda badan leh ee sanadihii isdaba socday ee xukuumadda Kulmiye ee uu hogaamiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ay joogtay quruxda badan aanan ka qabteen, iyo intuu Cumar Sayid iyo joogeenna aad iyo aad ba u muuqataa. Markhaati baynu ka naga bogaadeenna shaqada quruxda badan waxaa qabtay, sidaa la sheegay, shaqaalaha. Waxaan ku dhiirigelinayaa inta maanta la abaalmariyey iyo inta kaleba inay dadaalka sii wadaan. Waxaa inta la abaalmariyey loo abaalmariyey waxa weeye waa dadaalka. Micnaheedu maaha inta kale dee waxba may qabanin, laakiin iyadoo la wada jiraa shaqo fiican baa qabateen, qarankaa idinku faanaya. Halkaa runtiina dadaal ka sii wadaan. Arrinta hawada guul baynu ka gaadhnay. Anu dee sir fara badan oo kale oo ogna waan ka wada shaqeynaa Cumar. Insha Allahu tacaala sanadka soo socda 2025-ka, markaa xafladda 24-ka qabsanaysaan, waxyaala mucjisaan aan kusoo bandhigi doontaan baan rajeynayaa. 2018-ka May sanadkana inagoo caalamka ka mida baynu xusi doonaa oo ka duwan sidii sanadada.